Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan oo faa'iido badan gebi ahaantiisba waxaynu ku falanqeyneynaa caafimaadka dadka dhimirka ka xanuunsan ama dareemayo cilmu nafsiga waxyaalaha lagu magacaabo. Si kastaba, isaga oo fidsan guud ahaan horey ayaa looga soo hadlay, maadaama qeybtan ay tahay qeybtii labaad, waxaynu uga hadlaynaa oon xoogga saaraynaa laba qeyb keliya. Labadaas qeyb oo afka qalaad lagu yidhaahdo anxiety iyo depression, loona kala yaqaano cabsida ama walwalka cabsida leh iyo murugada dadka asiibto. Cilmi baarayaasha waddankan Maraykanka qeybo ka mida waxa ay soo saareen in qof walba oo Maraykanka joogo oo ruux weyna ay ku dhacdo depressionka 10%. Si kastaba dadku waa ay ka caafimaadaan. In badan oo dadkeena Soomaaliyeed kamidana waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax qofka markii ay ku dhacaan cuduradan aanay ka baxaynin oo ku baaqanayo, ama laga yaabo inay fogeeyaan dadka meeshii ay kasoo dhoweyn lahaayeen, oy u turi lahaayeen, oy u naxariisan lahaayeen, oy wacyigelin lahaayeen ama la xiriirsiin lahaayeen dhakhaatiirta ama dadka arrintani khibradda u leh. Haddaba si aynu uga faa'iidno, waxaa goobta iigu marti ammaanta, waana ku faraxsannahay inay marti inoo yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay u heelan yihiin oy diyaar u yihiin inay u sheegaan waxyaabihii ay barteen oy khabiirka ku yihiin oo khibradda dheeriga ah ay u leeyihiin, labada dhakhtar ee Axmed Xasan iyo Dhaktar Axmed Yuusuf. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Sidaan idin sheegayba, waxaynu ku eegeynaa xanuunka dhimirka ku dhaco, xanuunkaas oo dad badan laga yaabo inay qabaan laakiin aynan is ogeyn, ama ay qarsanayaan, ama ay u arkaan wax ceeba hadduu ku dhaco. Cudur inuu qof ku dhacana ceeb ma aha. Waxaa lala xiriiraa dadka khibradda u leh iyo dhakhaatiirta si la isaga daaweeyo. Waana imtixaan dadka loo keeno si loo Ilaahay uu u fiiriyo bal inay sabrayaan iyo in kale, iyo inay isxasuustaan naftooda iyo in kale. Sidaas daraaddeed, bal barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa ugu horeyntii su-aasha koowaadna aan weydiinaya Xasan. Waxaad bal nooga sheekaysaa maxaa keenay inaan maanta ka hadalno barnaamijkan?
Waa su-aal horta aada u wanaagsan oo meesha ku jirta. Xanuunadani inta badan waa xanuuno dadkeena ku dhaca sida ummadaha kale oo dhan ugu dhacaan. Inta badanna dadkeenu maadaama ay dhibaatooyin badan soo mareen, dagaaladii iyo qexii iyo wadamadii cusba ay yimaadeen, waxyaabaha oo dhan ay keeneen dadkii in ay la soo darsaan dhibaatooyin, ay ka fikiraan oo kabacdina qaarkood kusii xumaada oo isku bedela xanuunadan hadda aan ka hadli doono.
Doctor marka Xasan, waxaan adiga xoogga saari doonaa bal dhinaca depressionka ee murugada dadka ku dhacdo meesha, sidoo kalena Dr Yusuf aan xoogga saari doono inaan wax ka weydiiyo anxietyga ama cabsida dadka ay dareemaan. Dabcan labadan cudurna way isdaba socdaan oo way isku xiran yihiin, oo badanaa waxaa dhacdo mid hadduu qofka ku dhaco in midka kalena uu ku dhaco haddii aynan isgaarin. Bal waxaad noo qeexdaa waxa uu yahay cudurkan depression horta marka hore, ama murugadan dadka ku dhacda.
Xanuunkan murugada ama depressionku, horta depressionku waa wax bini-aadamka oo dhan ku dhaca, laakiin xanuun buu isku bedelaayo, clinical depression baa la yidhahdaa markuu xanuunku isku bedelo. So depressionku waa murugo joogta ah. Marka bini-aadamku hadday dhibaato lasoo daristo way murugoodaan. Laakiin tani haddaan maanta ka hadlayno waa clinical depression oo murugadii iyo intay qofkii kusii weynaatay, kusii xumaatay, kabacdi xanuun isku bedeshay. Marka waa taata aan maanta ka hadlayno hadduu leedahay.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, Axmed, inaan ku weydiiyo bal anxietyga waxa ay tahay iyo waxa keeno inaad israaciso.
Horta anxiety-ga sida loo yaqaano waa normal human experience. Marka hore qof walbo bini aadana wuu qaba anxiety, wuu ku dhashaa, wuuna la darsaa sida normal lifekiisa oo kale maaragta ugu dareema everyday. Keliya waxa weeyaan markii ay noqoto extreme oo ay xad ka baxdo oo ay maxay ahayto.
Qofka uu gaaro, muxuu ahaa, heer wax qabsan kari waayo ama isu bedesho clinical ay noqoto. Marka markaas weeyaan marka ay dhibaatada uu qofka uu keensanayo anxiety-ga. Laakiin gedigeen kolka hore, marka hore waan ku dhalanaa anxiety. Waxa laho waxay ka mid tahay bini aadan ka mid tahay nafsadiisa. Markay faraha ka baxdo oo ay xumaato, markaas ayay isu bedeleysaa, muxuu ahaa, ay sheegeen pathology.
Gartay. Marka Axmed Xasan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo bal qeybaha uu u kala baxo depressionka.
Depressionku wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaha major depression. Marka waa murugo joogto ah, calaamadahan soo sheegi doonana way leedahay. Marka iyada laftigeeda marka marxaladay kale leedahay. So waxa weeyaan kuwo waxaa jira severe ah oo qofkii bini-aadankii uu sariirtiiba ka kacayn, uuna dadkii la hadlayn, uu aamusan yahay oo bini-aadankii una dhexgalaynin. Oo inta badan dadka waxaa lagu yaqaanaa clinical severe depressionka qaba waxa weeyaan tabartooda aada u liidato oo dad sariirtaba ka kacay intooda badan ma hadday ka kacaan waxa weeyaan musqushii iyo inay aadaan maahine, sariirtoodiiba isla markiiba kusoo noqonayaan. So moderate baa jiro oo iyadna meel dhexaad oo qofkii depression uu qabo laakiin uu yaro socsoconayo, uu dadkii dhex galayo, iyo mild oo ah mid uu ummadii iskaga dhex jiro laakiin haddana uu iska niyad xun yaho, qofkii uu murugeysan yahay. Marka waa marxaladaha uu leeyahay, laakiin qaybihiisu waa major depressionkaas. Waxaa kaloo soo raaca mid dysthymia la dhaho. Dysthymiadu waxa weeyaan waa mid haynayo qofka 2 sano iyo wax ka badan, uu qofku iska niyad xun yahay laakiin ummadiisii uu iskaga dhex jira, uu iska shaqaysanaya, wax u qabsanaya, laakiin waxaa lagu arkayaa ummadii kaga yar duwan yahay, uu yaro niyad xun yahay oo markaste uu iska yaro murugoonayaa oo xaaladiisu sidii kuwii kale uma xuma laakiin waa iska meel dhexaad. Qaybta kale iyadna muhiimka waxa weeyaan depressionku waa qayb ka mid ah xanuunkan bipolarka la yidhaha. So marka bipolarku waa laba qaybood. Qofku waa maruu hiyi kacsan yahay, uu faraxsan yahay, uu qoslayaa. Qaybta kale labaad ayaa depress ah oo qofku waxa weeyaan haddana markuu marxaladda 3 cisho ku jiro haddana wuxuu galayaa marxaladii murugada oo una dadka la hadlayn oo guriga isku soo xidhay oo aamusnaanayo. Marka xanuunka bipolarka qayb ka mid ah ayaa iyadna depression ah. Marka saddexdaabaa ugu muhiimsan. Saddexdaa waxaa kaloo soo raaca kan ku dhaca dumarka markay ilmaha caruurta dhalaan oo postpartum depression la dhaho. Mid kaloo waxaa jira isagna dumarku markay caadada gooyaan oo kale ku dhaca, kaana wuu jiraa. Mid kaloo waxaa jira seasonal affective disorder, depression disorder la dhaho jiro oo inta badan statekan aan joogno iyo wadamada qabowga ayaa aadka lagu arkaa. Markuu winterku soo galo dad badan baa intaa uu barafku jiro iska depress noqda. Marka taana waxa u keenaysa cadceed la-aanta. So markaa dadka qaarkood marka la daweynayo kale dawooyinka waxaa loogu darayaa in maxaa la idhahdaa nalal special oo loogu talagalo wixii cadceedu ay keenayso oo kale keenaya in loo qoro, la yidhahdo nalalkaas daaro. Marka intaabuu u qaybsamaa.
Marka maadaama qeybaha saddexda uu u kala baxo oo uu qeybo badan yahay, qeyb ma jiraa Soomaalidu ay iyada aada ugu dhaco, mase qeybahaas oo dhan un way wada asiibaan?
Qaybahaasoo dhan way ku wada dhacaan Soomaalida. Of course kan seasonalka inta badan waxaan ku aragnaa Soomaalidan hadda Minnesota iyo meelahan qabowga nala joogto. Dhulkeena dhulda iska cadceedu maalin kasta ay taagan tahay bay ahayd oo badanaa saas looguma arki jirin. So marka kaabaa la odhan karaa waxoogaa bii'adan cusub ee hadda aan joogno ayuu xiriir la leeyahay, laakiin inta kale inta badan dadku way kula dhacaan.
Axmed, sidoo kale waxaan jeclaan lahayn bal inaad noo faahfaahiso qeybaha uu u kala baxo cudurkan anxiety-ga ah iyo weliba waxyaabaha si ay u fahmaan dadka Soomaalida ah qeybihiisa uu kala baxo iyo sida u kala badan yahayba.
Anxiety disorderska waa horta wax ballaaran weeye, laakiin qeybab buu u kala baxaa. Marka hore waxaa jira wax la yiraahdo generalized anxiety disorder. Waxaa generalized loo yiri waxaa weeyaan waa mid guud ahaan oo qofka meel walbuu joogo uu ku dareemayo, aanu xad lahayn, aanu lahayn macnaha meel u gooniya qofku ku dareemayo. Waxyaabo badan baa dhalin kara. Marka macnaha qofkii nolol maalmeedkiisii oo dhanba waxaa laga yaabaa inuu anxiety uu ku jiro oo macnaha mid u gooni aan ahayn laakiin guud ahaan in general uu dareemayo, iyadoo wadata symptomyadan soo sharaxnay oo kale, intii lagu garanay calaamadaheedii, wadna boodboodkii, dhididkii faraha badnaa, Maxay ahayto, central nervous systemkiyo iyo autonomous systemkiyo mataqaana iyaguna calaamadihii soo gudbinaya oo fariimaha u diriyay jirka intiisa kale. Qaybta kale ee xigta waxaa weeyaan panic disorder qayb loo yaqaano. Panic disorderka waa tan panic waxaa loo yiri waxaa weeyaan waa laba nooc u kala baxaya. Midna waa expected panic disorder, qofka haddii uu kaba soo qaado diyaaradu raacayo kale, in uu ogyahay inuu diyaarad raacayo, in mataqaanaa markaas ay kusoo expectationkaasi meesha ku jirto, uu dareemayo inuu xoogaa panic noqdo oo wadnaha uu bodboodo oo dhidido oo ku sigto inuu suuxayo kale ama uu soo moodo inuu suuxayo kale. Qayb kaloo jirta waxaa mararka qaarkoodna waxay noqon kartaa iyadoo expected aan ahayn oo unexpected ah, oo qofka ay ku macnaha iyadoo meel uu isaga dhacayo just within secondo, 10 seconds sometimes, daqiiqad sometimes, 2 daqiiqay soconayso, inuu wadna boodboodu dareemayo, inuu naxdin culusle uu dareemayo, lugihii uu ka gariiro ama uu moodayo inuu aada u cuslaaday, markaas uu noqonayo inuu fight ama flight uu sameeyo waxa la yiraahdo, ama inuu ka duulo meesha ama inuu dagaalamo. Agoraphobia oo berigii hore daba socon jirta panic disorder a jirta hadda, laakiin sanadkan dambe keligeed gooni ahaan ay noqotay disorder. Agoraphobiada waxaa weeyaan qayb ka mid anxiety-ga. Af Soomaaliga waxaan filayaa weli heer ma aanu gaarin loo magac loo bixiyo ama erebixin lagu sameeyo agoraphobiada, laakiin iyada waxaa astaan u ah in qofkii uu ka cabsado meelaha bridgeka hoostiisa oo kale markuu marayo ama hadduu gaari uu saaran yahay, sidoo kale meel xirxiran oo kale, closed circuit, meel mataqaana hadduu shopping uu sameynayo, mallashoo kale, groceryyaashoo kale markuu ku dhex jiro, inuu xoogaa dareemo inuu qofkii meel xiran ku dhex jiro oo markaa cabsi ku timaado, inuu warwareero, inuu cabsi dareemo, inuu wadnaha uu bodboodo, naxdin dareemo. Taa marka waxaa loo bixiya agoraphobia oo certain location, certain muxuu ahaa ii sheegeen, meelo qaarkood bay ku qabataa sabab gooni u ah. Tan kale ee ku jirta meesha waxaa weeyaan xubin kaloo ayadana waxaa jirta social phobia, oo qofka uu bulshadii mataqaana phobia ka qaado haddii uu dhex istaago bulshada ama dadka isku dhex daro, uu noqonayo mid uu dareemayo inuu ama suuxi doono ama waxayna ku dhacayaan ama dadka hortoodana wada arkayaan oo ama asxaabtii bulshadii uu keliya iska dhex baxo, isolated noqdo, oo anticipate gareeyo haddii uu dhex galo bulshada inuu wax ku dhacayo ama attack, panic attack ku dhacayo. Intaasaa ugu waaweyn uu anxiety disorders u kala baxa marka.
Axmed Xasan, calaamadaha lagu garto depressionka baan jeclaan lahayn ayadan inaan wax ka ogaano, maadaama anxiety calaamadaha lagu garto aanu qeexnay.
Sax, calaamadaha lagu garto depressionku waa dhowr weyn. Marka waxa ugu muhiimsan horta qofkii oo murugo joogta ah leh, depressive mood, iyo loss of interest mid la yidhaahdo. Oo loss of interestiga marka waxay ka dhigan tahay qofkii oo waxba aanan jeclaysanayn, wixii waagii hore jeclaa hadda aan dan ka gelaynin, wax kaloo cusub uu jecel yaho niyadu hayana ayna jirin. Labadaaba ugu waaweyn. Labadaa marka waxaa kaloo soo raaca qofkii oo cuntadii ama aada cuntadiisu u badato ama cunto la'aani ku dhacdo qofkiioo, taana waxaa la socda markaa miisaankiisii ama aada u weynaado ama miisaankiisii aada u yaraado. Waxaa kaloo soo raaca qofkii oo qiimo darro dareema, inuunan qiimo ku fadhiyin, waxba qabsanin karin. Waxaa kaloo soo raacda qofkii oo maxaa la dhahdaa dareemaya in nolosha ayna rajo lahayn.
Oo isnacaya.
Ha, nacayo noloshii iyo nacaya. Waxaa kaloo soo raacda qofkii oo rajo la'aan ay ku dhacayso. Marka markay waxyaabahaasi la soo darsaanta ugu weynee marka aadka loo eego waxay tahay qofkii marka noloshii naco inuu dhimashadii markaa uu daneeyo, oo dadka qaarkood suicidal ideation wax la yidhaha bay sameeyaan oo way ka fikiraan haddaad iska dhimato noloshan baa ku dhaami lahayd bay is yidhaahiin. Qaarna waxa weeyaan wayba sii dhaafaan xadkaas, waxay gaadhaan inay yidhaahiin waaban dhimanayaayo, ay balaan sameeyaan say isku dili lahaayeen, ama dawadan baan qaadanayaa oo overdose baan sameynayaa, ama maxaa la yidhaahdaa bridge baan iska tuuraya.
Marka inta badan marka calaamadaha calaamada dambe lagu arko, badanaa waa la ilaaliyaa ama waa la hospitalize gareeyaa 72 hours. Marka intaaba ayaa ugu muhiimsan calaamadahooga. Waana siduu Axmed sheegaya, laba qaybood. Qaybna waa physical, waxa weeyaan loss of energy oo kale, qofkii oo tabar darri hayso. Soo imika dadkeena waaweyn, dadka waxaad arkaysaa depressionka ayay waaweyn, qofkii oo kule ma kici karo oo lugihii baan moodaya in laga jajabiyey oo maxaa la yidhaahdaa, culays baan markasta dareemayaayo. Dhakhtarkii markii la geeyey la baadhana waxba lagama helayo, lugihiisii iyo jirhkiisii uu iska fiican yahay mugto. Marka kuwaas waa physical kan, laakiin rajo xumada iyo murugada iyo kuwaasna waa cognitive oo waa maskaxdoodii.
Waa dhinaca Garashada.
Ha, maskaxdoodii, xaggii maskaxdoodii. So marka dhowrkaa calaamadood ayaa ugu muhiimsan calaamadaha depression.
Gartay. Marka dadku waxaa muuqata marka cuduradaas ay ku dhacaan in ay xoogaa dhiban yihiin, dabcan lagana dareemi karo qofka inuu dhiban yahay. Soomaalideena see ula dhaqanaa dhaqan ahaan qofka marka arrimahaas ay ku dhacaan?
Soomaalidu horta waxaan looma fahansanaba inuu xanuun yahay. Qofkii haddii la arko isagoo iska niyad xun mar kaste, dadkii waxa weyaan si khaldan bay u arkeen oo waxaa loo malaynayaaba inuu okas u sameynayo. Maxaa ka siiya qofka niyadda xun leh mar kaste xumaanta uun sheegaya, muxuu ahaa baa la odhanaya. Midda kale, ta kale iyadna waxa weyaan qofkii oo tabar darri haysa oo maxaa la yidhahdaa, firfircoonidii ay ka ba'day, marka la arko laftigeeda waxaa la leeyahay qofkan waa qof caajis uun hayo oonan shaqaysanayn oo wax qabsanayn oonan kacaynin oo waxba rabin inuu qabto. Marka isagiibaa waxaa loo malaynaya waxaan inuu okos u sameynayo. So marka loo maleeyo inuu okos u sameynayo, dhibka imanaya wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa, isagii si xun loola dhaqmo oo ama la caayo ama wax laga sheego. Taasna waxay keenaysaa qofkii marka horeba rajadiisu xumayd oo noloshiisii saluugsanaayo oonan ku kalsoonayn, haddana markuu arko dadkii oo pressurekaa saaraya, inay xaaladiisu soo xumaato, marka dambe is yidhaahdo noloshan inaad dhimataaba lagu qaatay. Marka waa dhib bay leedahay in wixii si khaldan loo fahmo.
Gartay. Axmedow, marka waxaad noo faahfaahisaa bal anxiety-ga qeybaha uu u kala baxo.
Anxiety disorderska laisku dhaho marka hore waa qeyb aada u ballaaran waaye. Wuxuu kala leeyahay marka type. Waxaa ka mid ah kan ugu weyna marka hore generalized anxiety disorder wax loo yaqaano, oo qofka meel walba joogo aan u kala socneyn, meel walba ku dareemayo, mar walba uu dareemi karo, meel gooni ah keligiis isagoo joogo usan dareemeynin, wax walbana ayna keeni karaan. Calaamadihiisa markaas waxaa lagu gartaa kuwa haddaad kasoo sheekeynay, qofka inuu uu dareemayo inuu suuxi rabo ama inuu wadnaha boodboodayo ama laga yaabo inuu isdhahay haddaad dhimanaysaa, ma ogtahay. Qaybta kale ee marka maxaan ku dhahaa taa ku xigeysana waxaa weeyaan waxa loo yaqaano agoraphobia. Agoraphobia disorder hadda maalmahan dambe, last one year, keligiis gooni baaba loo soo caaba, oo macnaha waxaa ka horeyn kara panicga. Panic disorderka marka hore anxiety ka mid ahaa, haddana gooni buu uga baxay, ayadana waa xubin kale. Panicga marka waxaa weeyaan isagu laftiisa wuxuu caan ku yahay cabsi degdeg ah oo raadiyo saltoon aan lahayn. Qofka markiiba panic uu noqonayo oo ama intuu gariiro ama intuu ma taqaannaa wax second ama 10 second ama sometimes one minute uu wadnaha boodboodo, oo markaa uu dareemayo inuu aada u jilco, dee qof hadda la dhihi waa dhiman rabtaa oo kale, ma ogtahay, ama wax cabsi la ku hayso. Marka wuxuu ku fikiraya qofka, marka waxaa lagu gartaa inuu panic yahay, qofka wuxuu dareemaya inuu duulo ama inuu dagaalamo, ay dhahaan marka flight or fight. Ta kale oo marka marka qaarkood soo raaci kartana waxaa weeyaan agoraphobiyada tan ka sheekeynayno, oo ah meel muxuu ahaa bridge isagoo qofka uu ka cabsanayo, isagoo gaari wata oo mataqaana ama gaari uu ka cabsanayo, dad meelay joogaan unu dhex geli karno, isdhahayo wixii baa kusoo qabanay, cabsidii baa yaro dareemaysaa, waad yaro wareereysaa. Meelaha xirxiran, closedka ah, sida macnaha ii sheegeen indoors oo kale ah, ama meelaha laga adeegto, grocery shopping laga samaysto, ama dukaamada ama mallasha ku dhex jiro, inuu xogaa yar ka qabo phobia. Meel walba dad isugu yimaadaan, ama marxalad gaari ha noqoto, ama ma garanaysaa ii sheegeen Inuu ka cararo, xogaa ka naxo.
mujtamaca dhan inuu ka cararo. Gooni gooni noqdo.
Gooni gooni uu noqdo. Tan kalena waxaa weeyaan social phobia, iyadana meesha ku jirta oo ma taqaannaa bulshada qofku phobia ka qaado oo ma taqaannaa uuna furfurnayn oo Oo isolation yaro sameeyo oo maaragta cabsida darteeda. Intaas u kala baxaa marka xubnihiisa ugu waaweyn anxiety.
Gartay, mahadsanid. Waxaan jeclaan lahaa marka bal qaababka ugu fiican oo loo daaweyn karo qofkii depression isku arko ama calaamadaha isku arko, Axmedow, inaad noo qeexdo.
Xanuunkan dawadiisu waa dhowr qaybood. Marka qayb waxa weeyaan waa dawadii qofka la siinayso. Qofka dawa la siiyaa hadduu severe kaasoo kale uu taagan yahay, waxay noqonaysaa marka hore in dawo lagu siiyo. Marka dawaduna waxay sameynaysaa inay qofkii tabar siiso oo waxoogaa uu kasoo kabsado, uu kabacdina bilaabo inuu wax qabsan karo ama ummadii dhex gali karo. Marka dawooyinkuna waxa weeyaan la siiyo dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Fikradda dawooyinkana waxay ku salaysan tahay, culummadu waxay leeyihiin neurotransmitters, dheecaanada maskaxda qaar ka mid ah ayaana sidii la rabay u shaqaynaynin ama aanan isku dheeli tirnayn, kuwaasoo ah mid serotonin la yidhaha iyo mid norepinephrine la dhaho. So marka dawadan la siinayo haddaba kuwii bay isku dheeli tiraysaa. Marka ta ugu horeysa waxa weeyaan SNRI kuwa la yidhaha oo cusub oo norepinephrine-kii iyo serotoninkii kordhinaysa. Waxaa ka mid ah dawadan la xayeysiiyey inta badan, Cymbalta la dhaho, iyo tan kale Effexor la dhaho iyo dhowr kale. SSRI kuwa la yidhaha baa jiro, kuwii horey loo isticmaali jiray sida Prozac oo kale, iyo tricyclic mid la dhaho iyo mid monoamine oxidase la dhaho. So marka dawooyinkaasi waa muhiimadoodu waa dheecaanada bay isku dheelitirayaan. So dawooyinka marka laga soo tago, waxaa kale oo lagu daweeyaa psychotherapy-ga oo shaqada anagu aan qabanaa. Marka psychotherapy-ga fikradiisuna waxay ka timiday maadaama xanuunkani dhibaato ay qofkii ku kicinayso, dhibaatadii qofka marka siduu uu maskaxdiisii uu uga saari lahaa, niyad xumadii haysoo kale sida uu iskaga uga bedeli lahaa, uu niyad wanaagsan u yeelan lahaa iyo ficil wanaagsan u samayn lahaa, ayaa psychotherapy-gu markaa way u aqli celinaysaa oo qofkii waxa weeyaan fikradihii khaldanaa ee nolosheedu way baaba'day, inaan iska dhintaan la qaatay ayay ka hortagaysaa. Marka psychotherapy-gaas marka laga soo tago, waxaa kaloo imanaysa waxyaabahan dawada ahayn ee qofku uu samayn kara u fiican.
Marka aan kaa dhex gala ka hortag maba jiraa inta aysan la gaarinba cudurkii in laga hortago, waxyaalo looga hortagi karo?
Ha, kahortag wuu jiraa, laakiin intaan kahortag ugu gelin, kuwan dawada aan kuugu daro, waayo waxay la xidhiidhaan isla dawada mugta.
Sax.
So marka qofku markuu psychotherapy-ga noogu yimaado, annagu aan psychotherapy-ga u samayno, waxyaabaha kale ee aan siino tala ahaanba waxay ka mid tahay qofku inuu bulshada dhex galo, uu isku qasbo. Waayo bulshada dhexgalka uu dhex galayo qofkii isku qasbayo, maskaxda laftigeeda way trigger garaynaysaa. So waxa weeyaan qofka hadduu wuxuu jecel yahay arko ama wuxuu ku farxo uu arko, iyada laftigeeda dhacaano maskaxda oo dopamine oo kale ayay trigger garaynaysaa mugta. So taas waa mid. Midda kale waxa weeyaan qofku inuu diinta iyo spiritualka uu dhex galo oo uu salaada tukado oo kutubaha uu raacdo. Iyada laftigeeda waxa weeyaan qalbigii way dejinaysaa, niyadiina qofkii wuxuu dareemayaa waxoogaa deganaansho iyo adu khushuuc iyo ayuu dareemayaa. Iyada laftigeedu waa u fiican tahay. Waxaa kaloo iyadna aan inta badan aad ugu recommend garaynaa exercise. Waayo exercise waxa weeyaan qofku markuu exercise gareeyo, iyada laftigeedu maskaxda dheecaanadeedii bay affect garaynaysaa. Qofku markuu aad u exercise gareeyo, waxay release garaynaysaa hormones.
Dhacaamo xirxirnaabaa furmaayo.
Ha, hormones. So marka iyaga laftigoodu kuwaas laftigoodu faa'iido u yihiin. So marka waxaasoo dhani iyaga laftigoodu dawaday ka mid yihiin, laakiin waxyaabo qofku isagu samayn karo oo caawinaysa. Su-aashaadii mar haddaan u soo noqdo ahayd seebuu qofku uga hortegi karaa? Wuxuu uga hortegi karaa waxyaabaha waxaan u keenaya qofku marka hore inuu iska ilaaliyo. So waxaa ka mid ah qofku inuu marka hore uu bulshadiisa si fiican ugu dhex jiro. Saan hore u soo sheegnay, inuu maxaa la dhahaa masaajidka iyo diintiisa, salaadiisa uu si fiican uu u haysto. Inuu iska ilaaliyo waxyaabaha keenaya sida mukhaadaraadka, soo drooga iyo khamrada iyo jaadka iyo waxyaabaha oo dhan way keenaan, oo iyaga laftigoodu dhacaanadii maskaxda ayay dheelitirkii ay wax u dhimayaan.
Noloshiisa nolol adag qofku koley wixii de dhibaatay la soo darsaysa isagu iskama ilaalin karo, laakiin markay dhibaatadii la soo daristo inuunu qofkii israacin oo horey isku qabto ayaa iyadna muhiima. Waayo saan sheegayna waxa weyaan hadduu qofkii israaciyo wixii ka walwalo ama ka murugoodo, so dan murugadiibaa markii dambe isku bedelaysa dee tan aan sheegayna ee clinicalka ee depressionka. Marka waxyaaba badan oo saas oo kale ah iyo physical activity inuu exercise gareeyo, so waxyaaba badan oo noocaas oo kale uu samayn kara ayaa jira oo uu kaga hortegi karo.
Gartay. Dhinaca anxiety-ga, Axmed, maxaad ku dari lahayd?
Horta waxaa iyadana muhiima in la ogaado horta anxiety-ga maxaa keena marka hore, suu ku yimaadaa. Marka hore waa nin kasoo sheekeeno niri marka hore waa wax loo yaqaano status anxiety oo normal human experience ayay tahay. Qofka markii uu xoogaa yar uu experience ku yaro dareemo ama wax cabsi uu dareemo, normative action uu sameynayaayo, macnaha cabsi ah, ma ogtahay. Waxaa marka taa xigta waxaa weeyaan markay extremeka noqoto ah in badi ay ku timaado ama qofki inuu marka hore macnaha u nugul yahay si biologically oo DNA diisa ka mid tahay oo tan extremeka ah, ama family history inuu leeyahay inay mataqaana anxietygaas uu jiro. Waxaa marka neurotransmitterska wax mad sheegaya oo kale ayaa ayagana shaqeynaya, ma ogtahay. Biologically waxaanan ka sheekeynayna waa brain disorder waaye. Qayb waxaa jirta madaxa ku taala, macnaha waxaan u malaynayaa ama sida la tilmaamay ama sida la xaqiijiyo saxda ay tahay, I think right hand side ku taala, dhegtan hoosteeda qayb ku taalo la dhahaa jirta amygdala. Amygdalaha marka waa qayb madaxa ku taalo aada u xambaarsan oo waxay xukuntaa marka maxaan ku dhahaa emotionalka, waxay dirtaa message dirtaa dhicaamadii marka neurotransmitterska meesha galaan ama meesha ku shaqeeyaan weeyaan u xil saaran cabsidan iyo dareemaha, ma ogtahay. Iyadaa marka waxay amreysaa waxa loo yaqaano qofka wuxuu leeyahay waxa la dhaho autonomous nervous system, oo marka sida central nervous system oo kale si ay ula xiriiraan spineka iyo brainka ayaa autonomous nervous systemkana ula xiriiraan brainka. Autonomous waxaa lagu yar waxaa weeye waa kuwa independentka ah, spinal cord ma aha, waa iskood bay u shaqeeyaan, waa kuwa si independently u activate gareeya ama u reduce gareeya waxaa loo yaqaano parasympathetic ama sympathetic. Marka parasympathetic markaan ka sheekeynayno kale waxay kicinaysaa labalabadii iyo calooshii wixii ku jira digestive systemkii, maaragtay, digestive systemkii bay muxuu ahaayey sheegeen bay activate gareynaysaa. Qofkii wuxuu dareemayaa labolabo iyo cabsi badan, ama markiiba waxaa laga yaabaa inuu u baahdo inuu private time uu yeesho, musqusha uu aado oo constant ah. Marka kale markaanu ka sheekeynayno sympatheticna waxaa weeyaan waxaa dhacaysa glandska loo yaqaan adrenal glandska inay sii daayaan dheecaamo amaba kuwaasoo keenaya dhidid inuu qofka dareemo, gacmaha inuu ka dhidido, cabsidii markaa physicalkii in la arko. Marka waxaa weeyaan waxaa la isku waafaqo duruuso badan laga sameeyo la ogaaday qaybta amygdalaha volumekeeda inuu aada u hooseeyo oo deficit inay jiraan. Waxaa weeyaan waa right amygdala iyo left amygdala labadaba mataqaana ku taallaa madaxa. Labadaas marka mid ka mid ah ama labadaba laga yaabaa inayna soo dheelitireen dheecaamada galayo reduction marka ku volumekeeda hoos u dhaco. Markaanu ka nimaano biological saas ku dhaca, wax Ilaahay amara meesha ka dhacayo mataqaana sida wadna xanuunka oo kale, beer xanuunka la mid ah waa biologicalka. Tan kale xigta waxaa laga yaabaa qofka inuu macnaha meeshaasoo caadi iska yeeri inuu nolosha qayb ka mid ahayd wax naxdin lala soo kulmo, wixii naxdinta lahaa marka inay keenaan inuu markaa wixii ka dambeysa qofka xasuusteydii iyo ma garanaysa inuu dareemo.
Xasuusteeda. Gartay.
Waxaa kaloo keeni kara environment. Environment waa tan ugu weyn.
Deegaanka qofka marka uu ku nool yahay.
Deegaan ku nool yahay markaas waxyaalo badan baa soo gala, family problems baa soo geli karaa, noloshoo dhan baa soo geli karta qofka. Waxaa kaloo soo geli karta mukhaadaraadka hadda Axmed ka sheekeynayo kale, iyagoo laftooda qeyb weyn bay ka ciyaaraan inay ku abuuraan anxiety-ga. Waxaa kaloo dhici karta muxuu ahaa haddii uu qofku marxalada xun ku jiro ama inuu marka hore depressed uu noqdo kadibna uu isu bedelo.
Marxalo xun maxaa ka wadaa?
Nolosha ku saabsan, marxalad nolosha ku saabsan ama stress marka hore intay ku bilaabato haddana ay sii ballaarato depression isu bedesho. Waxaana badanaa la eegaa anxiety-ga iyo depressionka inay wax wada socda yihiin, maogta waxyaalaha ugu adag ee ma taqaannaa differential diagnosis lagu sameyn karo ay tahay. Inta badanna comorbid ahaan buu la socdaa depressionka.
Marka waxaa weeyaan environmentka waa qeyb aada u ballaaran weeye. Family history baa soo gelaya, qofka nolosha ku noolyahay baa soo gelaysa, chemical use baa soo gelaya. Haddii muxuu ahaa sidoo kale qofka uu dareemo medical condition oo kale, medical conditionna way keeni karaan. Qofka sokor hadduu qabo, hadduu wadna xanuun qabo, walwalkoodii baa ku abuurmi karaa. Marka cuduradaas ku walwalsiina darteeda way keeni karaan iyagana.
Gartay. Marka aan Axmed isku kaa raaciyay, ee ma laga hortegi karaa cuduradaas? Haddii ay jawaabtu tahay haa, sidee looga hortegi karaa?
Horta marka hore anxiety-ga waxa weeyaan waxyaalaha keena waan ka sheekeynay, ma ogtahay? Waxaa kaloo hortag sax oo macnaha ii sheegeen qofka wuu ka adkaan karaa hortag ahaan oo dee macnaha ii sheegeen prevention marka laga sheekeynayo, cudur walba prevention waa leeyahay, waxyaalaha lifestyle ka mid ah. Laakiin disorderkan anxiety markaan ka sheekeynayno, badi waxaa loo arkaa wax sidaan soo sheegnay biological inuu yahay ama wuxuu qofka asaga uu noloshiisa kusoo dareemo inuu yahay. Waxaa kaloo uu sameyn karaa qofka waxaa ka mid ah in ama dadku ku dhaco badanaa, inta badan waxaa la dhahaa waa dad ma taqaannaa howlo badan sameynaya, magaranaysaa, ay sheegeen runtii too many different tasks in one time, moogtahay, ismashquuliya, wax badan ku mashquulsan, walwalkooda ka walwala oo maalintii time ku shaqeeya oo maxaan ku dhahay ay sheegeen oo raba wax walba inay wada sameeyaan, moogtahay. Macnaha ta labaadna waxaa weeyaan qofkii aad care u sameeyo, too much caring inuu sameeyo oo mataqaana wax walba uu care gareeyo.
100%.
100% inay noqdaan oo
ama wax ka halaabay u dulqaadan waayo.
U dulqaadan waayo, moogtahay. Saddexaad waxaa ka mid ah mukhaadaraad oo kale, mukhaadaraadkii oo qofkii uu isticmaalayo.
Waxaad tiri wuu ka adkaan karaa qofka haddii cuduradan ay soo mathalan weeraraan, wuu ka adkaan karaa. Marka qaabka uga adkaan karo ka hortag ahaan marka?
Qaabka ugu adkaan karo waxaa weeyaan waxaas inuu iska dhaafo weeye, soo maadan garan, inuu lifestyle change sameeyo oo dee tartiib one at a time wixiisa howshiisa u samaysto, mukhaadaraadka inuu joojiyo, wixii allaale wixii u keenayay.
Laba shaqo kale hadduu isku wado, inuu mid ka tago miyaa?
Haddii u nugul yahay cudurku, dawadiisu mataqaanaa anagana kula talinayn waxaa weeyaan bal horta one shaqo at a time focus garay, moogtahay. Haddii la ogyahay in ayada keenayso weeyaan. Marka preventionka aad ka sheekeynaysid waxaa mataqaana waxaa ka mid ah inuu qofku waxyaalahaas dhan iska ilaaliyo. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan horta haddaa mar cudurka yaa qabtid, marka hore prevention waad samayn kartaa laba gooraba, ama intaan kugu dhicin ama markuu kugu dhacayo. Anxiety wuxuu uga duwan yahay cudurrada kale waxaa weeyaan mar inta badan qofka wuu dareemi karaa, ma garat, markii lasoo qabanayo, markii naxdinta kusoo socoto, anticipatory anxiety disorder waxaa lahaa jira oo markaa uu dareemayo, moogta, inay soo hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu taariikhda dib u fiiriyo: war hadda ka hor sidan waa dareentee, ma aadan suuxin, ma aadan dhimanin, ma garat.
Muxuu uga duwan yahay kii hore?
Ha, waan soo maray, waxaan mataqaanaa I don't care, moogtahay. Marka inuu fahansan yahay inay tahay wax macnaha ii sheegeen siduu asaga uu yahay uu la darso, uu dhaho "This is who I am, aniga am anxious person aan ahay, dabeecaddeedu waa saas weeye, kama duwana kuwii hore, let it go." Marka systemadan kasoo shaqeynaya autonomouska isbaranaya, marka moogta waa isbaranaya. Markay isbartaan waa isku dheelitirnaansanayaan. Marka waxay noqonaysaa qofka inuu caadi ka dhigo ongoing marka.
Gartay.
Yeah.
Dr. Axmed Xasan.
In yar waxaan ku yar Waxaan ku darayaa waxyaabaha u sababaya.
Maxaad ku dari lahayd?
Waxyaaba badanoo waxaa jira innaka aanan dhib loo arkin, laakiin labadan xanuunan sheegaynaba sal ku leh. So waxaa ka mid ah traumada. So traumada waxa weeyaan qofka haddii dhib la gaadhsiiyo isagoo yar, dhibkaasoo markaa dhowr nooc noqonaya. Marka mid waxa weeyaan waa abuseka, waa kan caruurtan la dilayo, sida xun loo dilayo, loo jir dilayo. Midka kale waxa weeyaan waa sexual abuse, oo waa de caruurtan ama dadkan la kufsanayo iyagoonan raalli aan la kufsanayo.
La xoogayo.
La xoogayo. Ta kale ee dadkeenu waa inta badan dhibba u arkinna waxaa ka mid a iyadna ka mid a abuseka, waxaa ka mid a neglect mid la yidhaahdo. So neglect waxa weeyaan ilmihii oo iska korayo laakiin aanan dan laga gelaynin.
Dayac.
Oo la dayaco. Marka markuu qofku noloshaasoo kale uu soo maro, dabeecad marka wuxuu yeelanayaa ah inuu qofkii kalsoonidii ay ka dhunto, niyadiisuna ay iska xumaato. So marka dabeecadaas haddaba uu kusoo koray ee saasa isagoo ah, haddii noloshiisii dhib weyni la soo darso, sida dagaalada dadka ku dhaco kale iyo maxaa la yidhaahdaa In qofkii shaqo la'aan ku dhacdo, in baahi weyne ku dhacdo. So marka adkaysigiisiibaa qofkii dhibkaa marka hore kusoo koray yaraanaya. So markaa xanuunadan markaa u nuglaanaya. So marka waxyaabahaas baa inta badan jira oo dadkeenu ayna dhib u arkinba in ilmihii la dayaco, in ilmihii la garaaco oo la dilo, iyo raadka hadhow waxaas ay ku yeelanayaan.
Ama hadalla uu xasuusan karo adag lagu dhaho qalafsan.
Ha, Verbal abuse lagu sameeyo oo maxaa la dhahaa raadka waxaas ay hadhow ku lahaanayaan qofkan ayayna fahmayn, laakiin raadkaasi waa xanuunadan hadda aan ka sheekeynayno oo waxa weeyaan qofkii xanuunkii buu u dhaga nuglaanaya markuu weynaado.
Gartay doctor. Marka Axmed, qofkii isku arka ama isaga shakiya cudurradaas, ma jiraan meel uu caawinaad u raadsan karo ama la tacaalis daaweyn dabcan?
Ha, so marka waxa weeyaan qofku su-aasha waxay noqonaysaa
Hadduu calaamadahaas isku arko ama isaga shakiyo cudurkaas, ha.
calaamadaha marka markuu isku arko Ha, isku arko ama dadkuba ay ku arkaan xadkuu taagan yahay. So waxa weeyaan qofku haddii uu masalan saan hore usoo sheegnay uu suicidal yahay, uu rabo inuu isdilo ama uu dad dilo, so qofkaasoo kale marka waxay noqonaysaa in hosbitaalada la geeyo, la hospitalize gareeyo. Marka 72 hours wax la yidhaha bay ku haynayaan meesha oo maxaa la dhahaa dawooyin la siinaya oo la dejinaya, lana hubinaya inuu safe yahay, oo markuu nabadgelyadiisa la hubiya lasoo daynaya. So taas waa mid weyn. Haddii ay laakiin arrintiisu taa ka fudud tahay oo qofku uu dareemo inuuna shaqaysanayn, ummadii dhexgeli karayno, dan marka waxay noqonaysaa dhakhtarada uu u tago ee primary care-ka uu la hadli karaa iyaga, uu u sheegi karaa, uu odhan karaa isbeddel baa igu dhacay oo hadda waxan baan dareemaya. Marka dhakhtaradaasna waxay sameynayaan dhakhtarada ku takhasusee sida psychotherapistiga shaqadan anagu aan qabano oo kalaa ama kuwan psychiatristiga ee dawada bixiya ayay u dirayaan. Marmar hadday rabaan iyaga laftigooda dawooyinka way bixiyaan oo way siinayaan. So taa uu sameyn karaa. Iminka Minneapolis oo kale waxaa jira imaamo aan tababaray oo xanuunadan iyo calaamadahoogii iyo la baray. So iyagoo kale hadduu la xiriirana hadda imaamadaasi way ku xiri karaan resource ay iyagu hayaan oo meelaha ay caawimaad ka helayaan. Marka meelaha buu qofku ka raadin karaa caawimaad.
Axmed, maxaad ku dari lahayd?
Dawada markaan ka sheekeynayno sida loo daweyn karo anxiety disorderska, inta badan waxba kama duwana intuu soo sheegay Axmed halkan, macnaha nidaamka loo kala daweeyo. Waxa weeyaan markii aada loo ogaado horta assessment waxa la dhaho in la sameeyo waaye. Qofka in la assess gareeyo oo waxaan uu maaragtay evaluation extensive loo sameeyo oo la xaqiijiyo waxaan horta maxaa keenay, ma cudur baa keenay medical ah, ma maxkuu ka biloobmay.
Heerka uu marayo.
Badi marka waxaa la fiiriyaa macnaha ii sheeg, marka hore waxaan u dirnaa inuu mataqaana dhakhtar soo maro, aan dhahno dhakhtar horta u tago, mataqaana all the blood work soo sameeyey, isa soo baar si fiican. Physical symptom keeni ayaa jiro keeni kara, physical disorders keeni kara inuu anxiety u dhaco, moogtahay. Assessmentka marka waxyaalo badan ka kooban yahay. Markii anaga noo imanayaan waa maraan medical clearance aan haysano oo la oran karo qofka waa mataqaanaa independent anxiety uu qabaa oo waxba aan ku xirnayn xagga caafimaadka ah. Marka waxaan interest ku nahay ama particularly anigaan interest ku ahay waxaa weeye inaan evaluation ku sameyno oo memorygiisa, cognitivekiisa iyo personalitygiisa marka hore. Laba intaa marka la ogaado kadib baa waxaa loo tegayaa marka symptomskii, see dareemaysaa, see tahay, goormaa dareentay. Waxaan badanaa marka aada u weydiinaa labada week la soo dhaafay, maarata last 2 weeks ama last one month, wax ma jirtay marxalad oo significant change noloshaada ku dhacday, ma jiraan? Amaba last 6 months wax mataqaana xilli oo period oo very stressful ah ma soo martay, ma ogtahay? Intaa marka la ogaado horta assessmentka marka waa la qeexay, differential diagnosis waa loo sameeyey, wixii waa la xaqiijiyey wuxuu yahay, ma ogtahay? Waxaa dhacaysa marka dawada ugu horeyso waxay noqonaysaa, siduu Axmed ba u sheegay, psychotropic medications in la siiyo. Inta badan waxaa lagu daweeyaa anxiety-ga SSRI-da oo hadda soo sheegay, oo mataqaanaa neurotransmitterskii oo mataqaanaa block garoobay inay inhibitors ku sameeyaan oo kiciyaan oo qofka isugu dheelitiraan. Marka alongside waxaa loo sameynayaa psychotherapy, wacyigelintii, counselingkii, oo la kulmaya psychologistkii maaragtay noo imanaya oo la hadlayna, moogtahay. Marka saddexda labada marka saa loo sameeyo, inta kale waxay noqonaysaa runtii skills in la baro oo teaching loo sameeyo oo muxuu ahaa.
Gartay.
Siduu function, daily functionskiisa ugu soo bixi lahaa.
Gartay. Ugu dambeyntii talooyin maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo la wadaagi lahayd dadka ku daawanaya, Axmed?
Talooyinka dadka aan la wadaagi lahaa waxa weeyaan waa dhowr qodob. Ta ugu horeysa horta waxa weeyaan dadkeena wacyigelin badan in la sameeyo oo la fahansiiyo waxyaabaha dhaqankeena ku jira ee sababi kara qofkani inuu xanuunadan la soo darsaan. Sidaan hore usoo sheegnay, dilka la isdilayo, qofkii daryeel la-aanta aanan la daryeelaynin, neglectigii, iyo traumada, abuseka, waxyaabahaas oo inta badan aanan wax weyn loo arkin. Taa horta inay dadku ay fahmaan oo dadka bulshada hogaaminaya iyo maamada iyo laga hadlo oo la yidhaahdo waxyaabahan haddii lagu sameeyo qofkii ama ilmihii, dhibaatooyin weyn oo tani imika aad idinku aad arkaysiin dhaafsiisan ayuu qofkii ay u keeni kartaa. Taa waa muhiim. Ta kale muhiimka waxa weeyaan qofkii haddii xanuunkii lagu arko oo lagu sheego, inaanan la odhan horta uu waalan yahay oo xanuunadii ugu waaweynaa aanan lagaga bilaabin sheekadii, ee la fahmo xanuunadan depressionka iyo anxietygu wax uu dhib keenayo yahay. Qofkii hadduu dhibkii ka baxo, caawimaad fiican uu helana, uu ka bogsanayo, uu fiicnaanayo. Taana waa muhiim. Midda kale muhiimka waxa weeyaan qofkan isagu waxana ay hayaan laftigiisu in, maxaa la yidhaahdaa, uu caawimaad raadsado, waayo haddii uu caawimaad raadsan waayo, waxyaabo badan oo noloshiisa uu ku horumari lahaaba ayaa ka baaqanaya. So qofkii waxa weeyaan hadduu depressionkii qabo, wuxuu ka celinayaa inuu shaqaysto, inuu waxbarto, inuu horumaro ayuu ka celinayaa. Marka haddii uu qofkii rabo inuu horumaro, uu meel gaadho, marka waxaa fiican waxyaabihii ka celinaya sida xanuunadii wixii inuu ka hortago oo uu iska daweeyo. Markuu iska daweeyana uu bogsanaya. Marka dad badanoo waxaan aragnaa hadda aan la shaqaynaynay oo in ay intay ka raysteen xanuunadii hadda say u shaqaysanayaan aad yaabaysid. Laakiin haddii qofkaasuna caawimaaddaa heli lahayn, meel dheer ma gaadhin, xanuunkani waa joogton buu ahaan lahaa. Marka intaabaa ugu muhiimsan waxyaabaha aan usoo jeedinay.
Gartay. Axmed, ugu dambeyntii maxaad kusoo xiri lahayd barnaamijka?
Anxiety qaybta kole la ii xilsaar inaan ka hadlo waxa weeyaan, muxuu ahaa, horta waa cudur aada u weyn oo runtii aada u ballaaran oo hadda halkan lagu soo koobi karin inta nooc u kala baxo iyo dareemayaashiisa siday yihiin iyo sida loo daweeyaba. Waxaad 19 million baa qaba American people ah, soomaadan garan. One in nine children, one in nine, macnaha sagaalkii ciyaal ee meel laiskugu geeyay hal mid baa ka qaba. Marxaladaas horta joogaa cudurku. Marka waxaa weeyaan in horta loo ogaado waxaan inuu yahay wax cudur dhimirka gala, dabeetna aanu ahayn mid intii maanta ma taqaannaa intaan dhiig kaa qaadno ku dhahno, "Okay, haddaad iskaga shakaysid inaad thyroid problem qabtid oo kale ama TB ama waxyaalaha kale dhiig lagu ogaan karo," inta dhiig lagaa qaado lagu geeyo meel oo culturekii la sameeyo, lasoo ogaado loo infection baad qabtaa, ma aha. Way adagtahay sida lagu ogaado maskaxda, weli heer lama gaarin in ma taqaannaa saa la yeelo. Marka the only diagnose lagu sameyn karo waxaa weeyaan in ma taqaannaa qofkii lala sheekaysto, interview laga qaado, evaluation noocaas kale la sameeyo. Wax overnight mataqaana lagu xalin karno inta Tylenol ama dawo lagu siiyo oo dhawaad ka kacaysaana ma aha. Badanaa haddaan mujtamaca Soomaalida iyo dadka kale waxay jecel yihiin wax quick fix ah. Cudurrada dhimirka inta badan waa life long. Quick fix wax loo ma jiraan. Waxay u baahan yihiin dulqaadasho in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin dawooyinkooda in la qaato, talada dhakhaatiirta in la raaco, khaasatan talada psychologistyaasha, psychotherapist in la raaco, medicationkana inuu qofka uu la xiriirsanaado psychiatristkiisii iyo meelihii uu tiimkii la shaqeeyanay inuu xiriir fiican la yeesho oo uu ogyahay waxaan inay life long yihiin. Laakiin 19 milyan oo qof baa kula qabta. Waa manageable, waay waxyaalaha ugu sahlan oo macnaha cudurrada dhimirka prognosiskiisa. Marka cudur marka la fiirinayo, waxaa la fiirinayaa mustaqbalkiisa, prognosiskiisa waay, ma fiican yahay, ma fair ba, ma good ba, ma bad ba, moogta. Intaan waxaa determine garayn kara environmentka.
Anxiety dawooyinka yaalla hadda bannaan ee mataqaanaa ee la isticmaalo, environmentka la bedeli karo, kulligood waxay aada u saacidayaan, support siinaya in cudur laga dawoobi karo oo la maintain garayn karo inuu yahay to very good extent. Marka prognosis-kii saas ku fiican yahay. Marka wax dhib waxa la daweyn karo weeye, wax laga caafimaadi karo weeye, siduu Axmed u sheegay kale, sida depressionka oo kale ah. Marka iyo qofkii inuu runtii ku xiran yahay diintiisii iyo masaajidadii, culamadii xataa inuu ku xiran yahay.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, Doctor Axmed Xasan iyo sidoo kaleba Axmed Yuusuf. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin inaad dadka Soomaalida u faa'iideyseen iyo weliba aada la wadaagteen waxyaalihii aad danayneyseen inaad la wadaagtaan, idinka oo u turayo, caawinayo, rajaynayana inay ka faa'iideysanayaan barnaamijkan. Fadlan, haddii aad cuduradaas qof qaba aragto, u tur. Haddaad qabto, culimada, khubarada ama dhakhaatiirta arrintani baratay la xiriir. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa oo aanu ku eegeynay maanta caafimaadka, weliba qeybta dhimirka nafta. Inta barnaamijkan oo kale ah aanu ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas. Wasalaamu.